Wafdigan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka socda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tageen qaar ka mid ah tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa ujeedada socdaalkooda waxa uu ahaa u kuurgalidda mashaariicaha horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida ay u shaqeynayaan mashaariic horumarineed ee horey looga fuliyey tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo, iyo u kuurgalidda baahiyaha rasmiga ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan tuulooyinka hoos imaanaya magaalada Baydhabo. Wafdiga ayaa kormeeray qaar ka mid ah tuulooyin hoos imaanaya magaalada Baydhabo, halkaasi oo hore looga fuliyey mashaariic horumarineed, waxaana ay u kuurgalayeen shaqo abuur loo sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi iyo qaabka ay u socdaan, iyo sidoo kale xaaladaha ganacsi iyo nolosha dhabta ee ka jirta tuulooyinkaasi. Ibraahim Maxamed Nuur, gudoomiyaha maamulka deegaanka Awdiinle, oo ku hadlayay afkii deegaanadii maanta ay kormeereen mas'uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey mashaariicdii horumarineed ee laga fuliyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoos imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Muddadanba mana deegaamadan wal gargaar bani aadam dheeraw kaalme mal hel, maadaama bulshada degniyoona baahidiye lamidata tan degmada degan ama gobolka degan lamidata wali codsadaane amnigiina geek walhata geek oo marmarsii la kuweeldhada misan hayna udurdaar la dhikada injarna ini si toos ah may leeyahay wali gargaar bani aadam, maadaama hay'adihii dhan ardayta ardayoon wafdiga qeybka ein wali codsadaane ini may leeyahay nana garab surum nana kaalmay.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamed Mursal, oo dhankiisa la hadlay warfidiyaanka, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka maanta ay ku tageen tuulooyin fara badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan hoos imaanaya magaalada Baydhabo.
Mashruucan ama mashruuc SomReP la erow iyo runtii sanadkiiba hal mar may kasoo biijaranayha in waxyaabihii sanadkun qabsoomay, guulihii la deeri la kormeero waana la araga. Awdiin wali kuma dataa runtii iyo ilaa iyo shan tuulo kale oo saadii ku warqabtay hani horkahaasi iyo kuma data may la raayse Aw Adiinle iyo Misgaale iyo Mooshi iyo Awdiinle iyo Buula Keerow, saasoo kale Buula Jaayb, dhammaan tuulooyinkaas wali kuma dayna meelihii mashruucan SomReP USA lunku faa'iideeyay. Somrebna guud ahaan ujeedada lagu lahay may haytay dadka Soomaaliyeed oo runtii gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo xoolo beeraleyda haayeen in la ka kaalmay adkaysasho. Waliha aragtay ama ujeedada haytay in laha kormeero, laha araga walaagi hay'adoogun oo runtii gaar ahaan COBI iyo DRC iyo mayleeraaysa mashruucan SomReP iyo ku qobadan eriidu marka.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.